Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo gaaray caasimadda gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa looga hortegay duleedka magaalada Qardho, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaaladan Qardho, waxaana uu dadweynaha kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Qardho. Ugu horreynba waxaa isagu halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada ee magaalada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, waxaana uu ka warbixiyey degmada. Waxaa sidoo kaleeto isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo sheegay in gobolka Karkaar uu yahay nabad.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkan inagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii shaqo safar shaqo uu muddo ugu maqnaa dalka dabadiisa, Jabuuti iyo Dubay, Boosana ka soo tegey, maantana nagu soo gaaray Qardho. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhowow magaalada Qardho.
Maanta uu inala joogo madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Qardho. Mudan madaxweyne ku-xigeen, magaalada Qardho waa magaalada waxay ka mid tahay magaalooyinka aad mas-uulka ka tahay. Gudoomiyaha degmada uga warbixiyey wax dhibaatay ma jiraan, nabadgelyadu waa 100%. Deegaanku waa fiican yahay, abaaraha laga soo baxay iyo barwaaqo, dhulku sida uu barwaaqada u yahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Aad iyo aad baan reer Qardhood ugu mahad celinayaa sida maamuus kale ay noo soo dhoweeyeen. Waa ka cudur daarana annagoo yar daahnay inta ay bannaanka taagnaayeen. Waa iska guri barwaaqo, waa guri dhaqanoo qoraxdu Ilaahay waa u fuduudeeyey, qorrax ma jirin oo qudheedu nasiibkaasaanu leenahay maadaama aan daahnay. Waxaan ka mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey, anigii waftigeela socday, maamuuska leh. Waa caadadiina u aqaan, waa guri dhaqano, waa martisoorka iyo maamuuska iyo soo dhoweynta hidda aad u leedihiin, waa idinku mahad celinayaa. Waxaan sida aad u sheegteen, anigu dibaddan ku yar maqnaa, shaqo ugu maqnaa, safar shaqo oo gaaban. Waxaanu ka soo degnay Boosaaso, gobolka Bari. Sodcaalkaygu iska kuurgalkaasu ahaa iyo salaantaas iyo maxay tahay wadatashi iyo iswaraysi, maadaama aanu hadda ilaa 6 bilood muddo aan maxay tahay dhammayn aanu joognay maamulka. Runtii waxay fursad noo ahayd inaanu madaxweynaha iyo aniguba aanu soo maro gobollada intii aan ka gaadhi karno. Marka anigu sodcaalkii waxaa inaan fursadda ka faa'iidaysto guriga dhaqanka oo aanu Qardho oo aanu si gaara isu maxay tahay annagu ay aanu u wada shaqayn jiray intii aan wasiirka ahaa 5-tii sano ee hore iyo 5 sano ka sii horreysay. Runtii wada shaqayn iyo baa naga dhexaysay, howlo badan baanu wada qabno, garoomada tan iyo baanu furay. Marka waxay ahayd umaanu badnayn oo inaanu dhaafdhaafidda aanu howlaha meelaha ama Garowe ama Boosaaso, waxaanu inaanu caawa u hoyanno oo odayaasha is aragno sida guddoomiyuhu sheegay. Maxay ahayd toy wixii talooyina, wixii fariimo aanu ka qaadno, wixii aanu qaban karno waxqabadoo kaleana. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Haddii ala yidhi intani salaam bay ahayd, waa isu dambaynaynaa odayaasha iyo waa kulmaynaa. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxiyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka CNA, magaalada Qardho.